يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما.
Haatan dhinacayga waxaa fadhida Faadumo Axmed Cali oo iyaduna kamid a tartamayaasha barnaamijka aynu ku casuumay. Soo dhawo, Faadumo.
Waa dhawahay walaal.
Codkaaga kor iigu qaad.
Waa dhawahe.
Xagaad ka tartamaysaa? Ma iskuul baa ka tartamaysaa? Ma jaamacad baad ka tartamaysaa?
Maya, midna kama tartamaya.
Waayahay. Diyaar ma u tahay su-aalaha inaan ku weydiiyo, oo haddaad saddex kamid a aad garatid aad abaalmarin lacag aad ku guuleysatid, laba kamid a ama hal kamid a haddaad ka jawaabtidna hadiyad kale aad ku guuleysatid?
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysa ayaan kuu bilaabayaa. Gogaaleysiga horta see isku tihiin? Wax ma ka taqaanaa?
Xoogaa.
Waayahay.
Iskuma badnin laakiin.
Waayahay. Su-aasha ugu horeysa waxay ku oranaysaa: sheeg waxa laga wado sarmaan hoosteed sarbac.
Sarmaan hoosteed salbac. Rayska.
Aada iyo aad. Su-aasha xigta, sheeg xilligii ay degmada qaadatay, sheeg xilligii ay degmada qaadatay Buurtinle.
Xilliga ay qaadatay degmada Burtinle. Bal yacni taariikh baa la sheegayaa mise?
Taariikhdii degmada laga dhigay.
Xilliga ay qaadatay degmada Burtinle.
Ma haysaa xagga taariikhaha? Ma isku wanaagsantihiin?
May, may.
Hey.
Mahay, mahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha xigta waxay ku leedahay: meeqaa loo qaybiyaa suugaanta?
Afka suugaanta meeqaa loo qaybiyaa?
Suugaanta.
Labo.
Hay, maxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin afka suugaanta soo maha? Ma garanayo.
Ma hayse su-aasha?
Mahay.
Aad baad u mahadsantahay, waa dadaashay. Laba ka mid ah dabcan waa soo dhaweysay, midna waad ka jawaabtay. Waa kaaga mahad celinaya, Faadumo, ka qayb qaadashada barnaamijka. Dabcan hadiyadaadana waa ku siin doonaa.
Insha Allah.
Aad baa umahadsantahay. Soo dhawow, Faadumo. Abaalmarinta waxaa kuugu talagashay maadaama su-aalihii lagu weydiiyey qayb kamid aad ka jawaabtay Shaafici Supermarket and Pharmacy. Aad baan kuu soo dhaweynaya mar kale, waadna mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Cali Cigaal. Waxaan ka mid ahay howlwadeenada shirkadda Shaafici Supermarket qaybteeda Gaalkacyo. Ugu horeyn waxaan mahad celinaynaa macaamiisheeda qiimaha badan ee ku nool gobolka Mudug iyo dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan. Waxaan nahay shirkad u shaqaysa bulshada, runtii in badanna Gaalkacyo ka shaqaynaysay oo 24 hour shaqayso. Waxaan bilownay ayaamahan dambe, insha Allah, barnaamij aan rabnay inaan macaamiisheena dib wax ugu celinno, annagoo awalba ugu celin jirnay oo ka shaqayn jirnay, haddana si toosan iyo si dadbanba uga shaqayn jirnay. Haddana hadda waxaan bilownay barnaamij ah inaan qof walba iyo nasiibkiisa macaamiisheena, annagoo barnaamijkaas samaynayna, insha Allah. Caawan halkan waxaan ku samaynay waqtiga nasiibka u horeeyey oo runtii aan guddoonsiinay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinaynaa bulsho weynta ku nool gobolka Mudug. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan, waxaan leenahay kusoo dhawaada meheradiinii, waxaan leenahay kusoo dhawaada meeshiinii. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada.
Anoo ah Jaamac Cabdiqaadir Warsame oo ah guulaystaha bakhtiyaa nasiibkii shirkadda Shaafici Supermarket and Pharmacy, waxaan u hambalyeynayaa shirkadda iyo howlwadeenadeeda. Anigoo ah guulaystihii, waxaan ku guulaystay bakhtiyaa nasiibkii ugu horreeyey ee shirkaddu bixisay. Waana u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada shirkadda.
Waa Samiiro oo iyaduna barnaamijka qaybka. Soo dhawow, Samiiro, marka hore.
Waa dhowahay.
Xaggaad ka tartamaysaa? Ma guri joog baa tahay, ma iskuul baa dhigataa, ma jaamacad baa dhigataa?
Gurijoog.
Waaye, sida u aragtay inaan su-aal ku weydiiyo?
Diyaar baa u ahay.
Su-aalaha sida xeerka ah, haddaad saddex su-aaloodba qofkiiba la weydiinayay, saddex ka mid a haddaad ka jawaabtay abaalmarin lacageed ayaad ku guuleysanaysaa. Laba ka mid ah ama hal ka mid ah haddaad ku guuleysatidna waxaad helaysaa Hadiyad kale. Diyaar baad u tahay soo maha?
Haa.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa een ku weydiinayo waxa ay ku leedahay: intee bay ahaayeen caruurtii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee Khadiijo u dhashay? Tiradoodii ayaad sheegaysaa iyo intii wiil ahayd iyo intii gabar ahayd.
Igu soo celi.
Khadiijo nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intee ilmood bay u dhashay?
Afar.
May.
Lix.
Inteebaa wiila, inteebaa gabara?
Saddex wiil, saddex gabdhood. Subxaan Allah.
May. Su-aasha xigta waa imisa sadka geela uu qaado?
Yaa?
Sadka geela uu qaado imise bilood Yacni imise uurka uu qaado, saasaad u fahmaysaa.
Sad maxaa ka wadaa? 12 bilood.
12? Maya, waa soo dhaweysa laakiin.
10.
Maya. Waad
11.
Hoos baad usii laabatay. Ee su-aasha u dambeysaan ku weydiinayaa: garsoorkii Soomaaliyeed diinta Islaamka ka hor maxay dadka ku dhaarin jireen?
Yaa?
Garsoorkii Soomaaliyeed diinta Islaamka ka hor maxay dadka ku dhaarin jireen markii dadka la dhaarinayo intaan diintana soo gaarin?
Ma garanayo.
Ma haysid. Aad baad umahadsantay, laakiin waad isku dayday.
Yaa?
Waad isku dayday laakiin.
Maxaa isku dayay?
Su-aalihii inaad ka jawaabtid.
Ha, yes.
Samiiro waxay ka mid tahay tartamayaashii barnaamijka, waxayna ku guuleysatay abaalmarintan oo ay guddoonsiisay Shaafic Pharmacy and Supermarket. Soo dhawow Samiiro, mar kale aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, weli barnaamijkii su-aalaha weydiinta Ramadaanta ayaynu ku guda jirna. Haatan dhinacayga waxaa fadhida Sundus Cabdi Daahir oo iyaduna kamid ah tartamayaasha barnaamijka noogu casuuman. Soo dhawow Sundusey.
Waa dhowahay.
Xaggaad ka tartamaysaa? Ma iskuul baad ka tartamaysaa, ma jaamacad baad ka tartamaysaa?
Waxaa ka tartamaya iskuul.
Seed u aragtaa? Su-aalaha lagu weydiinayaa saddex qaybooda. Laba qaybood haddaad ka jawaabtid ama hal su-aalah, abaalmarin hadiyada ayaad helaysaa. Haddiise saddexdaba aad garatid, lacag ayaad ku guuleysanaysaa, Sundus.
Okay.
Ma kuu bilaabaa su-aalaha? Diyaar waa u taasoo maaha? Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxay ku oranaysaa: dhamaystir mahmaahadan: cimri tegay.
Ceeb laguma sagootiyo.
Waayahay, su-aasha xigta ee aan ku weydiinaya waxa weeye: degmada Xaafuun gobolkee bay ka tirsantahay?
Gobolka Bari.
Hagaag. Su-aasha xigta: sheeg gobolka Mareykanka gobolka ugu qabow.
Mareykan?
Waxaas afka ku qabso.
Minneapolis.
Maya.
Ma garanayo.
Aad baad umahadsan tahay, waa dadaasha, marin baad leedahay Sundus, oo kusoo dhaweynaya mar kale.
Waa dhowahay.
Tana dhinacayga waxaa fadhida Sundus oo iyana barnaamijka qaybigala ahayd, iyadana hadiyadan waxaa guddoonsiisay Shaafici Pharmacy and Supermarket. Soo dhawow mar kale, aad baan ugu faraxsanay inaad qayb barnaamijka ka ahayd. Adoo iigu bilaabaya iyo weliba meeshaa ka tartamaysid, guri joog miyaa tahay, meel baad ka socotaa, sida dugsi sare, jaamacad?
Waa dhow walaal, magacayga waa Maxamed Aadan Cabdisalaan, ku magac dheer Garshe. Dee iskool midna jaamacad baa adigu magaaladan ka tartamay, ma garata oka.
Dhalinyarada magaalada joogta.
Dhalinyarada magaalada.
Waayahay, su-aasha saddex su-aalood baa lagu weydiinayaa. Saddexdaas su-aalood saddex ka mid ah haddaad garatid, abaalmarin lacageed baad ku guuleysanaysaa. Mid ka mid ah haddaad garatid ama laba ka midana, hadiyad kale ayaad ku guuleysanaysaa. Diyaar muu tahay?
Aad iyo aad, soo dhawaa.
Su-aasha koowaad waxay ku dhahaysaa: imise soom buu soomay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee?
Intuu noolaa sooma?
Intuu noolahaa.
Nebigu wuxuu soomay hal mar ama
Maya.
Chance kale miyaa leeyahay? Nebigu wuxuu soomay.
Ka gudub. Su-aasha labaad: sheeg suurad uusan ku jirin xarafka ma. Suurad Qur-aanka ka mid ah xarafka ma aan laga helayn.
Ma dhanba. Wallaahi su-aalaha saameeyey ma soo adkaadeen be.
Maskaxda tuuji, su-aaluhu ma adag yihiin?
Ha soo adkaadeen walahi. Su-aalahaas ma hayo wallaahi be.
Su-aashaasna ma haysid. Waayahay.
Waa ceeb caawa.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa, waxaad sheegtaa gobolka gobolada Soomaaliya ugu degmooyinka badan leh.
Banaadir weeye.
Waayahay, su-aasha u dambeysa waad ku guuleysatay. Aad baan kugu mahad celinaya, abaalmarinayaadna nagu leedahay. Haatan isna waxaa dhinacayga fadhiyo oo barnaamijka qayb ka ahaa oo qayb ka mida su-aalihii ka jawaabay, Garshe oo dhalinyarada magaalada kamida. Soo dhawow. Abaalmarinta waxaa kuugu talagashay Shaafici Supermarket and Pharmacy.
Yaraa wax walaal.
Ilaahay kugu anfaco. Daawadayaal, saaxiibayaal, haatan waxaynu soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijka su-aalaha Ramadaanta. Waxaa dhinacayga fadhida oo barnaamijka qeyb ka ah Najmo Cabdiraxmaan.
Najmo Cabdiraxmaan.
Soo dhawow, Najmooy.
Waa dhawow.
Barnaamijka qeybaad ka tahay. Waxbarashadaadu heer intee leeg bay joogtaa? Ama secondary-ba ama jaamacadba?
Aad iyo aad abay, waa mahadsan tahay. Barnaamijka waa ku dhowahay. Waxbarashada waxaa waaye heer dugsi sare.
Heer dugsi sare. Sad u aragtaa barnaamijka? Qeyb baad ka tahay, caawa martidii baad ka mid tahay. Inaan saddex su-aalood ku weydiiyo oo markaasina saddexda haddaad ka wada jawaabtid aad abaalmarin lacageed ku guuleysatid, mid ka mid ah ama laba ka mid ah haddii aad ka jawaabtidna aad abaalmarin kale aad hesho.
Si fiican weeye.
Diyaar baad u tahay, soo maha?
Haa.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay ku leedahay: gobolka Nugaal imise degmo ka kooban yahay?
8 degmo.
Su-aasha xigta, waxaad sheegtaa suuradda Qur-aanka ugu yar.
Waa Qulwale.
May.
Suurad soo maahan?
Haa, ugu yar.
Qulwale suurad ka yar miyaa jirtaa? Yacni soo degitaanka mise aayadaheeda?
Aayadaha Qur-aanka dhanba suuradda ugu yar. Qulwala maaha suuradda ugu yar.
Alxamdulilah. Qulwale suurad ka yar, Walcasri.
May.
In cadaynaa.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa, waxaa ii sheegtaa Soomaaliga intee loo qaybiyaa?
Soomaaliga.
Xagga fiiri.
Shaqada shibana.
May. Soomaaliga aanu ku hadalno waa laba qaybood.
May iyo maxaa tiri?
Aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaa qeyb nagala qaatay kana dambeeyey inuu barnaamijkani inoo qabsoomo waa Shaafici Supermarket and Pharmacy oo aad ka heli kartaan adeegyada noocyadiisa kala duwan. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaa dhinacayga fadhida Najmo Cabdiraxmaan oo ah ka qaybgalihii barnaamijka ku guuleysatay inay ka jawaabto saddexda su-aaloodba, iyadoo abaalmarin lacageed oo dhan $30 nasiib u yeelatay. Najmo, abaalmarin baad ku guuleysatay, see u aragtaa barnaamijkan? Seebuu kuleeyahay markii ugu horeyso aad ka qayb qaadatay?
Barnaamijkan aad ayaan ugu faraxsanahay, waan rajeynaya inaan ka qayb galo marar badan. Idaacadda Raadiyo Daljirna aad ayaan ugu mahad celinaya.
Seebuu kuula muuqdaa? Barnaamij lasii wadi kara ma yahay? Su-aaluhu seebay kuula muuqdan, ma kugu adkaayeen caawa?
Su-aaluhu caadi bay ahaayeen, normal.
Waayahay, lambarkaagaad ii sheegaysaa si aan abaalmarintaada kuugu. Waa kuu diray, Najma, lacagtaadii, waana kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad baadna waa u mahadsan tahay. Waa rajeynayaa marar kalena inaan isi soo hor fadhiisano hadduu Alla idmo.
Sidoo kale anina waa rajeynaya inaan marar kale imaado.
Aad baad umahadsan tahay. Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii su-aalaha Ramadaanta oo ay igala qaybgalayeen qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada ee Gaalkacyo, inagoona weydiinay su-aalo kala duwan. Qofkiiba saddex su-aalood ayaynu si toosa u weydiinay, anagoo qofkii su-aasha saddexda su-aaloodba qofkii ka jawaaba aynu siinaynay abaalmarin lacageed, halka dadka su-aalaha labo ama hal ka jawaabana aynu siinaynay hadiyad kale oo taasi ka duwan. Dhageystihii ama ka qaybgelihii barnaamijka ku guuleystay saddexda su-aalood waxa ay noqotay caawa Najmo Cabdiraxmaan oo ka tirsan ardeyd dhigata dugsiga sare ee Cumar Samatar Secondary School. Waa ku hambalyanaya marka hore, waana kusoo dhaweynayaa, waana kaaga mahad celinaya. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Cali Cigaal. Waxaan ka mid ahay howlwadeennada shirkadda Shaafic Supermarket qaybteeda Gaalkacyo. Ugu horeyn Waxaan mahad celinaynaa macaamiisheeda qiimaha badan ee ku nool gobolka Mudug iyo dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan. Waxaan nahay shirkad u shaqaysa bulshada, runtii in badanna Gaalkacyo ka shaqaynaysay oo 24 hour shaqayso. Waxaan bilownay ayaamahan dambe, insha Allah, barnaamij aan rabnay inaan macaamiisheena dib wax ugu celinno, annagoo awalba ugu celin jirnay oo ka shaqayn jirnay, haddana si toosan iyo si dadbanba uga shaqayn jirnay. Haddana hadda waxaan bilownay barnaamij ah inaan qof walba iyo nasiibkiisa macaamiisheena, annagoo barnaamijkaas samaynayna, insha Allah. Caawan halkan waxaan ku samaynay waqtiga nasiibkii u horeeyey oo runtii aan guddoonsiinay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinaynaa bulsho weynta ku nool gobolka Mudug. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan, waxaan leenahay kusoo dhawaada meheradiinii, waxaan leenahay kusoo dhawaada meeshiinii. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada.
Anoo ah Jaamac Cabdiqaadir Warsame oo ah guulaystaha bakhtiyaa nasiibkii shirkadda aan Shaafici Supermarket and Pharmacy, waxaan u hambalyeynayaa shirkadda iyo howlwadeenadeeda. Anigoo ah guulaystihii, waxaan ku guulaystay bakhtiyaa nasiibkii ugu horreeyey ee shirkaddu bixisay. Waan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada shirkadda.